Ninka aaminsan Somaliland in nabadgelyada wax la yeeli karayo moogey baan isleeyahay bileyskeenu ama ciidamadeena amniga sugaa halkay ka yimaadeen. Dalkeenna markii lasoo weeraray ee madaxtooyadeenna ay nimanka xagjirkii ay soo weerareen, shacabkaa dareeray, guri walba cidda ku jirta iyagaa ka dabagalay. Muddona waa kii operationkaasi socday ilaa guri walba lagaga dabagalay qofkii la tuhmayey. Reer Axmed Dhagaxna waxaa caawa laga filayaa inay ciidanka gacan siiyaan, inay meeshii ay halis ku yaqaaneen ee ay awal hore qawadayeen inaan biliisku soo gaadhin inay caawa gaadhsiiyaan iyo habeenada kale ka dambeeyaba. Ninka aaminsan Somaliland in nabadgelyada wax la yeeli karayo wuxuu moogey baan isleeyahay bileyskeenu ama ciidamadeena amniga sugaa halkay ka yimaadeen laga keenay. Waktigan ka adag oy ka qalab yaraayeen, oy ka hub yaraayeen, oy ka aqoon yaraayeen ayaa Somaliland looga soo dhici waayey. Marka anigu kalsooni badan baan ku qabaa inaad xilkiina gudanaysaan, dalkiina jeceshihiin, shaqo aan cidina qaban aada hore u qabateen. Wadamo badan oo adduunkaoo inaga dhaqaalo badan oo inaga lacag badan oo miisaaniyadda ay ciidamada ugu talagaleen inagu soo kunjeerlaamayso ayaynu ka howlgalla fiicannahay, ka dadaal fiicannahay. Waxaan uun xalayna baaq diray, caawana ku celinayaa, bileysku waxay xoogan yihiin markuu shacabku indho u yahay, markuu dhago u yahay, marka ay meesha ay halis ka dareemaanba ay usoo sheegaan. Dalkeenna markii lasoo weeraray ee madaxtooyadeenna ay nimanka xagjirkii ay soo weerareen, shacabkaa dareeray, guri walba cidda ku jirta iyagaa ka dabagalay. Muddona waa kii operationkaasi socday ilaa guri walba lagaga dabagalay qofkii la tuhmayey. Sidaas si lamida baan markaa isleeyahay maanta waa ciidankeenu ka qalab fiican yihiin, ka aqoon badan yihiin, ka tababar fiican yihiin. Somaliland xaggooda looga soo dhici maayo, laakiin waxaynu u baahannahay oo keliya town ka hortagii oo markaa shacabkii inay meesha halisi ka imanayso iyo inanka yar ee samaynaya faldembiyeedyo ama caruurta bi'inaya drugska maaragtay ka iibinaya in lasoo sheego oo biliiska lagu wargeliyo. Operationkeena waxaan u rajeynayaa guul, waxaan u rajeynayaa howlgalkani inuu midho dhal noqdo oo marka aynu gabagabayno aynu ku guuleysano caasimad amnigeedu sugan yahay, meelihii threatska ama dhibaatadu ay naga imanaysana wax laga qabtay. Sida caawa la sheegay, Ilaahay idinkii xalay hawl baynu soo qabanay fiican, caawana waxaynu qaban doonaa hawl kale oo kasii wanaagsan hawshan xalay soo qabanay. Ciidankana waan idin mahadnaqayaa, dablayaasha, ragga dee gawaarida saaran habeen oo dhan heegankaa ayaan iyaga si gaara runtii kaliya laab ugu mahadnaqaya anoo afkii dowladda hoose ku hadlaya. Mudanta degmada reer Axmed Dhagaxna waxaa caawa laga filayaa inay ciidanka gacan siiyaan, inay meeshii ay halis ku yaqaaneen ee ay awal hore qawadayeen inaan biliisku soo gaadhin inay caawa gaadhsiiyaan iyo habeenada kale ka dambeeyaba insha Allahu tacaala. Markuu ololahan inoo dhammaaday, howlgalkan inoo dhammaadana, shaqadii markii hore biliisku qabanayo inuu tan ka hawl badan oo ka sirdoon badan oo ka xogogaalsan oo meesha la abbaarayo iyadoo oo xog laga hayo la abbaarayo oo dee ayaa inoo socon doonta insha Allah, Ilaahay idinkii. Laakiin caawana waxaan doonaa dadkeena inaan gaadhno, sakad walba gaadhno, hooyo walba gaadhno, ay hooyadu dareento in bileyskoodii oo lugeynaya ay amnigii sugayaan insha Allah. Kuwa amniga waxyeelaya, dhibaatada inoo geysanaya, in magaaladeena si nabada loogu dhex noolaado diidayana, inaynu insha Allah caawa ku guulaysaan gacanta kusoo dhigno dhammaantood biidni Illahi tacaala.